Natiijada imtixaanka iskuullada hoose ee KCPE da oo maanta ku dhawaaqay wasiirka waxbarashada ee dalka ayaa waxaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey qaar ka mid a ardadii heshay natiijooyinka iyo maamulayaasha iskuullada ee imtixaanada ka sameeyeen ardayda, kuwaasoo dareen farxadeed u muujiyey sida tan.
Natiijo fiican ayaan helay, waan ku faraxsanahay. Iskuulkaanaga iyo ardaydaanaga oo wala baaseen, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Alxamdulilah, natiijo fiicanna waan helnay.
Maxaan ka mid yahay ardayda Furaha akhristaan. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Maanta oo natiijo fiican aan keenay oo iskuulkeena uu baasay, anagoo dan iyo macalimiintan iyo ilmahoodan saaid aan u faraxsanahay.
Anoo iskuulka maxaan dhigtaa Towfiiq Integrated Academy. Horta Ilaahay aan ku shukrinaa, Ilaahay ka sokow macalimiinteyda iyo waalidiinteyda oo ii soo dadaaleen. Markskan aan keeno waan ku faraxsan yahay.
Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh maanta oon helnay natiijadii 2017 caruurta kalaaska sideedaad. Ilaahay baa mahad iska leh, ilmaha aad bay u fiicnaayeen. Soomaalida waxay ku maahmaahdeen nin walba kolley ceesaantiisa ayaa ceelgeysaa. 2016 iyo 2017 haddii aan isku compare gareeyo iskuul ahaan, ilmihii 2017 iyo kuwii 2016 farqad weyn ayaa u kala dhexaysay. Annagoo 2016 cunuga anaga noogu horreeyey 333 u haystay, haddana cunugu u horreeyey u haystay 377. Taasaa arrin Ilaahay loogu mahadnaqe eh. Ilaa hadda iskuullada privateka iyo publicaba iskuulo badan oo natiijadooda weli aan helin baa jirtaa, weli waan ka war sugaynaa. Laakiin khaasatan ahaan haddii aan ka hadlo Furaha ahaan, cunugu u horreeyey wuxuu haystay 377, cunugu u dambeeyena wuxuu haystay 275. Sidii oo farqi weyn u dhexayso, sida horaan u sheegay, 333 tripka hore, 246 ee u dambeysay 2016. Marka Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkani ooga dirahayaa especially Equity Bank iyo qolada ku shaqale scholarshipka caruurta. Kolley private school iyo public school waanu isku mid, meel walbana caruur baa la geeyaa. Khaasatan dhinaca gabdhaha haddaan ka hadalno, waxaan ka codsan lahayn wax walba oo ku shaqale arrimaha caruurta inay fiirinin cunugan private buu ka yimaada iyo public buu ka yimaada, inay fiirinin oo cunug walba natiijadiisii marba gabar haddii 350 and above ay gaartay, meel walba ay ka imaatay, siday oga imaatay lagu xaq dhooro.
Qaybaha kala duwan ee deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga ayaa inta badan ay ardadu natiijada heleen, waxayna ahaayeen kuwa baasa islamarkaana faraxsan.
Waxaan ahay arday ka sameeyey imtixaanka KCPE-ga iskuulka Furaha Integrated Academy. Aad ayaan ugu faraxsanahay natiijada ka soo baxday, ani iyo ardaydii la dhiganayeen iskuulka oo fasalka, taasoo aan kasoo galnay kaalin fiican magaalada Dhadhaab.
Maamulaha iskuulka Towfiiq Integrated Academy oo ku yaala magaalada Dhadhaab. Run ahaantii maanta anaga aad baan u faraxsannahay, maxaa yeelay natiijada aan helnay waa natiijo aad u wanaagsan bay ahayd. Arday ugu horreeyey wuxuu ahaa arday garab taagan Allah Cabdimaalik Haajir Borow, wuxuu watay 375. Arday ugu dambeeyana iskuulka wuxuu watay 299. Run ahaantii natiijada markaad fiiriso si guud ahaan aad bay u fiicneed, aad baan ugu faraxsannahay. Meanka classka haddaa fiiriso, subject means haddaa fiiriso, waxaan wadanay 360 iyo 336. Markaad u bar aad fiiriso sanadka hore 2016kii, mean ahaan markaan fiirino, ardayda waxaa moodaa inay kor usoo kaceen ilaa ay 10 daraja inay ku dareen. Run ahaantii aad baan u faraxsannahay, waa midaasna waa mahad Allah subxaana wa tacaala aan ugu.
Maamulayaasha iskuullada iyo ardayda ayaa soo dhoweeyey natiijada xilliga hore la shaaciyey, iyadoona ay tahay sanadkii labaad ee abid la shaaciyey xilli ka horeysay xilliyadii hore looga bartay, taas oo ah ballantii ay wasaaradda waxbarashada ee dalka horey u qaaday. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.